Qore kuma qanacsani nolosha ku jiro, okay? Ana haddii laygu dhaho maanta saddexdaada farta lagaa saaraya, Soomaaliya lagugu celiyo, go home, waa ogolahay, laakiin cidna ima dhahayso, okay? Aniga waalid malihi iga naxa, walaalo waa leeyahay, laakiin walaaladay ma ogyahay dhan wax ka qaldan. Dhibka i haysto waxa weeyaan ilmahaygii baa gaala iga qaadatay, okay? Gaalkan anugu waxba kama qaban kara, Ilaahay wax ka qaban kara, okay? Qofka intaa ku qanci waaya waxa uu raadinaya ma garanayo. Inaan leefleefo cidna ma leefleefaya anigu baahniba. Haddaan ku celcelinayaa, aniga Caishaa waa caafimaad qabaa, naagtaas makeupka u marsan yahay, suuqa tegayso kasoo laabanaysa baa ahay. Cidda dhibaataysan, cidda dulaysan, cidda gaaladu ay haysato, cidda haddii diin laga baxay ka baxayso waa ilmaha ay dhasha Caishadii, ma ahan aniga weye. Aniga dhibaato ima haysato dii. Anoo haddaa doono intaa ilaawo baan kuwa kala dhali karaa se, laakiin dhibaataysan waa ilmahayga.
Ciyaalka aabbahoodna Ilaahay ha garansiiyo intaad dadaalayso inuu isaguna uu dadaalo ciyaalkiisa.
Aabahood maahan, igada khasiiska dhalay aabana maaha anaga.
Omar ma ku imaaday?
Maya, maxay ka soo doonaya Omar?
Maxaa ka wadaa?
Maya, ima imaan, ma arkin.
Yaa Ilaahay yaqaana, loogadaada la wada saaranayaa. Qof laga warhayo waa inay noqoto. Saddex carruur soo lama haysto? Saddexda carruurta aba iyo looyarkoodii iyo hawshoodii waa inaan geli karno.
Hal yar baan u sheegaya, Caasha, haddii TikToka tusaale ahaan caawa Maraykanka laga xidho, baryaha soo socda oo dhan TikTok buu u jiraya. Already appka un baa laga saarayaa. Marka haddii cumaamadkaagu uu yahay xilli dambe, soo yaraha horumari baan ku dhihi lahaa. Waa haddii la xidho weeyaan, waayo way isticmaali karaan, waxayna ku samayn karaan update un bayna ku samayn karaan. Marka appku tartiib tartiib buu u dhimanayaa. Maalmaha hore oo dhan way isticmaali, ilaa bil adiga si fiican bay u isticmaali karaan. Marka update loo diro appka, viewskooda un baa xumaanaya, dad un baan daawan karin, laakiin appka sida normaalkaaba inta hore u isticmaali karaan. Kii gift diraya gift uu diri karaa. Marka haddii uu cumaamadkaagu uu yahay xilli dambe, soo yaraha horumari baan ku dhihi lahaa, waa haddii la xidho TikToka. Ku soco, Salmay.
Caishooy abaay macanto, wixii kugu dhacay wax soo noqonaya meeshaan ma jiraan. Wixii Ilaahay kuu qoray 100 sano ka hor intaadan dhalan baa laguu qoray. Inaan xaaladan martidna markii xab iyo biyo ahayd baa laguu qoraa. Inaa maanta adoo gabar yara oo maaragtay saas tina, waxaan ku irahday, aada u yar, u da-yar, maanta gaalo ilmo saddex kaa haysato, qurbo aa ku noolaatid, waxaan ku irahday rafaadkaas dhibkaa badan aa u martid, wax kuu qoran bay ah, wax laga bedeli kara ma jirto, ma fahantaa? Laakiin dadaal, dadaal weeyaan, adduunku waa dadaal. Mid kalena waa ku dhahaya abaayo, waa ku ogahay dabeecadaada, yacni dadka hadla waa dadka aan qaadan dulmiga, ma fahantay? Iyo gardarada iyo maaragtay in lagu xadgudbo aan ogolayn, dadkaas baa hadla, laakiin dadka kale way aamusaan, ma fahantay? So markana taasna waxaan ku dhihi lahaa bini-aadankan ee iska ignore garee, ma fahanta? Kii mid walba wuu kuu jeedaa, kan kula dhashay, kan Soomaaliga ah, wuxuu raba ha ahaado, ha kuu sokeeyo, ha kaa shisheeyo. Fiiri, nin in adeer kula sheeganaya baa ku caayay oo cirdigaaga iyo sharaftaada u gafay. Mid kaloo xoogaa habeen iyo laba kaaga sii sheeyana wuxuu ku leeyahay in adeer anaa ku garab taagan, anagu dhan baa ku garab taagan. Waa dee waa bili-aadan, ma fahmaysaa? Ma garanaysaa? So waxaan ku dhihi lahaa dadka ignore garee abaayo, ha soo wada bixin. Markaa soo wada baxdid, ma fahmaysaa? Yacni wax badan baa kaa khalaabaya. Lama soo wada baxo. Haddaa soo wada baxdid, wax badan oo ku wanaagsanaan lahaa baa kaa halaabaya. I know waxaana dhan qofka xanaaqa badan oo hadla waa dadka aan jeclayn dadka inay dulmiyaan, waa dadka beenta aan jeclayn. Waxaasoo dhan anigu waa ogaha, waan aqaanaa shaqsiyadda dadka biniaadanka si u kala duwan yihiin. Qof xanaaq badan oo hadla haddaa aragtid, cuqdad ma leh. Hadda Xuseen Oji hadda right now meeshaas la saaran yahay, waxaa laga yaabaa inuu kelmado aan dhibsado i dhaho. Maalin kadib waxaa la arkaysaa isagoo haddana kuu qoslaya oo garabkaaga taagan oo ku inaadeersanaya, kula xawsanaya, ma fahmaysaa? Soo marka inaad adeera macaan, markastana waa lagu garab taagay. Anu qof kaa mudan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan ku fakara inaan waxaan ku yidhi cimaamadkaaga aan ka muuqdo, habeen iyo maalin baa ku seexdaa, ma fahmaysaa? Qof kastoo damiir lehna wuu fahmayaa qof ilmo beerkiisi ka maqan yahay, beerkaagii baa kaa maqan. Xilligan waxay ahayd xilligan wax walba ignore garayn lahayd, everything. Haddii xitaa saa lagu fiirsho, walaal ilmahaygii baa iga maqan bas, ma fahmaysaa? Oo waxaan ku yidhi Ilaahayna gacanta u taagatid, Ilaahay in badan aa baridid, wixii kalena waa qadarullah maa shaafi. Wax qoran cidna maso. Waxaan ku yidhi wax hadday maanta billions haddii lagu aruuriyo oo lacaga halkaa lagu siiyo aysan weli qornayn inaa adii ilmahaagii aa isu tagtaan, dee weli ma qormin, xukunkii ma dhicin. Laakiin dadaal buu ku dhaha Ilaahay subxaana watacaala wuu kula jiraa dadaal.
Markasta dadaalkaaga badi. More aad dadaalkaaga badisid, waa more aad guushaada gaadhid. Ma fahmaysaa? So marka inaadan macan isdeji. I know mar walba lagu soo xasuusiyo wax dhiboo lagu geystay ama hadal qalafsanoo, hadal xunoo lagu dhahay ama si xunoo lagula dhaqmay, qofku wuu danqanayaa. Laakiin waxaan kugula talin lahaa emotionaligaaga iska xadido, gurigaaga ku dhex oy, ku rafaad. Halkaa markaa soo korsidna waxaad tirahdaa, "Anugu caawimaad baa u baahanahay, ilmahaygii baa iga maqan." Ma fahanta? Kii caayi lahaa, kii ii ducayn lahaa, labadaba labadaba indhaha ka fiirso. Anaguna waa ku garab taaganahay. Xuseen Ojina hadduu ballan qaado inuu ku garab taagan yahay, ninka coddeeroo Daarood Ismaaciil sheegta ma umalayna inuu TikTok joogo. Hadduu maanta ku hadlo, inta giftiraa baa ku xiran, dhalinyarada dhan baa ku xiran magaciisu, ma fahmaysaa? Wuu kuu helina. Hadduu 100 xumaan xitaa ku dhaho, hiiladiisa hal habeen uu ku hiliyaa kaa badan, ma fahmaysaa? Soo marka inaad macaan, ana waxaa ku dhihi lahaa, insha Allah biidni Illaahi kariim waa guuleysanaysaa, waana ilmahaagana dib dambe waa isu heli doontaan, saan ku wada rajo weynahay, waana kuu ducaynaynaa insha Allah. Waaridkaana Ilaahay waxaa kaaga baryaya inuu ayaguna ducada ay masaajidada intay kuu galaan waxaan kuri kuu soo duceeyaan, waayo ducada waaridku wax ka muhiimsan ma lahan.
Salma, thank you so much. Inaad wallaahi waa intaa on hadda waxaa jira ducooyin, waxaa jira la akhristaa jira adkaaro subaxa markuu qofka shaqo tagay, guriga ka baxaya ama qofkuu dhib ku jiro, waa la duceysta, magaraysaa? Marka Caasho, annaga caawa haddii TikTokna laga xiro, waa ma garanaysaa de kolley isma arkeenaan u malaynayaa, been ma sheegi karo. Laakiin haddaana laga xirin, walaashanada tahay arkaynaa oo waan ku garab taagannahay. Waa haddaana laga xirin. Haddiina laga xirana aan iscafina, ma garatay? Abbaayo, Ilaahay ka cabso, isagaa cadowga kaa qaban kara, isagaa shalay awlaadda gaalada faraha u geliyey, maanta asagaa kaaga soo qaadi kara. Is adkee, dagaal baad ku jirtaa, dad xunoo ku caay baa jira, reero ku caay baa jira, kuwa kuu tuubaraacayaa jira, dheg ha u dhigin. Weligaa qofka keep going ku dhaha besa dadka ka baro. Kuwa ku caayaya iyo kuwa xunxunka haba u jawaabinba, daqsi iyo cayayaan weeye, hala hadlin. Abbayo, keep going, dagaal baa ku jirtaa, awlaad baa lagaa haystaa, ducayso, shantaada waqti tuko, Ilaahay ka cabso, waalidkaana ka ducayso, ilmaha Ilaahay kuu soo daayo. Annaga waxaan ka sheekeynayna waa game iyo cimaamad iyo lacagtii looyarka iyo garab istaag. Garab istaag Soomaali haddaanna waa isu samaynaa, waana kuu samaynaynaa. Boqolkaa horreeyaa loo sameeyey, kama xumida, adna waa laguu samayn, ma garatay? Ilaahay culayskaa kaa qaado, awlaadaada Ilaahay kuusoo ma taqaannaa ayagoo nabada oo diintooda laga bedelin Ilaahay kuusoo celiyo.
Aamiin.
Waa ku garab taagannahay, ha ooyin. Qofka jilicsan ee ma'aarsadaha ah daciifka ooy inaad yar.
Ciyaalka aabbahoodna Ilaahay ha garansiiyo intaad dadaalayso inuu isaguna uu dadaalo ciyaalkiisa.
Aabahood maahana, igida khasiiska dhalay aabana maaha, anagaa dhalnay.
Inuu Ilaahay isagana uu garansiiyo ciyaalku inay ciyaalkiisa ay yihiin oo uu dhibaatada kula qaybsado oo ciyaalka uu u dadaalo, isagana Ilaahay intaa ha garansiiyo oo qalbigiisa ha
Dhibaatada dhegayso qalamow, dhibaatada maanta macnaha Caasho waxay ku dhihi lahaan dheernimo waxay ka qabto dhibaato ima haysato. Dhibaato adigu kuma haysatee, awlaaddii bay gaala naga qaadatay, saddex carruurana laga haystaa sooma maanta maskaxda macnaha Salmo ku jirta dabeecadda, macnaha dabeecadda xoogaa Caasho yar kulayl baan ka dareemayaa, laakiin Salmaad moodaa sida bisadaha xoogaa inay dhul isdhig ay taqaano. Haddaan u kala wareejin lahaa, dee Salmo 30 milyan baa ku dhici lahayd oo waxaa weeye sida dhulka la isu dhigay taqaanaa. Laakiin Caasho iska soo wada bixi, iyadiioo la caayayo, iyadiioo laga gardaran yahay bay hal mar iska soo wada baxaysaa.
Bini-aadankuna waxay xukminayaan waxa afkaaga ka dhahaysid.
Waaba intaaba.
Waana abuuris Baa dhegeysta, waana abuuris baa ka horeysa. Qofna dabeecadiisa ma bedelo. Aniga Caayishaan ahay, fake miihi, runtaa ku noolahay. Ciddii runta ku jeclaanaysana welcome, kii kalena anaa wasa haddaan dhahayaaba, because ma aqaani sida dhulka loo seexdo. Qof miyaan tuugsanayaa? No, qofkii caawinaya Ilaah dartiisa welcome, dii kala baxdee yaa kuu baahan. Laakiin walaal, anu dabeecadayda ma bedeli karo. Xuseen Oji, yaa kaa dabeecad xun walaal? Adigii baa yaab Ilaahay kuu keenaya saa u dhaqmaysa markaa arag.
Qofkiga dabeecad fiican male, qofkaan ka yaabay adaan kaa yaabay aniga.
Runtaa ku noolahay, runtana dadka ma jecla. Yes, I know, laakiin saasaa ah, weligayna waa ahaanayaa.
Xanuunsantaan kuu sheegayaa.
Xanuunsan.
Wallaahi billahi tallaahi, macnaha hospitality baad u baahan tahay. Maalintii carruurta la qaatay Caashaan ku arkaynay, laakiin ma dhammaystirnid.
War waa dhammaystirana, Xuseen, oo dan kalaa leedahay dee ninka.
Ma waxaadan ku dhagayso Dhagayso, waxaadan ku dhammaystirnayn hooyo ilmihii laga qaatay baa tahay, garab istaag baad u baahan tahay, in lagu caawiyo, ku garab istaagna u baahan tahay.
Maxaa qaldan?
Dadkii ku caawin lahaa markaan kuu keennaba anaa wasaad leedahay.
Miyaa isdulleeyaa?
Kuyuda.
Bini aadan baa isku dulleeyaa. Ilaahay baa wax caawiya, Ilaahay baa isiiya, Ilaahay maalintuu qoran helayaa. Bini aadan dulli uma noqon karo. Bartiina iga jooga, walaalayaal.
Waxaa laga hadlay qaabkii lagu caawin lahaa. Oomaar ma ku imaaday baan ku yidhi, fuck you, fuck you baad leedahay. Dadka oga dhaadhicinaa gabadhan ilma looga qaatay seen dadka oga dhaadhiciyaa?
Ilmahayga Fiiri, sug, mid baa Walaal, Dhegeyso Xuseen oo ilmahayga qof walba wuu yaqaanaa.
Adigii baa baangad wato dagaalamaya.
Qofkii magacayga maqlaa, Caaisho saddex ilmood buu ku leeyahay. Ilmahayga waa soo duubaa, maalin walbaanu tagaa. Sidaydoo kale qofna ma sameeyo dadka ilmaha laga qaatay, ma fahantay? Dadkoo dhan way arkaan sadar muuqdana su'aal ka dhan. Caasha saas tiri, waa u hadlayaa. Aniga dabeecadayda weeyaan, isma bedeli karo. Ilmahayga dhibaato inay haysato waa la ogyahay, ilmaha in gaal haysato waa la ogyahay. Ninkii aan sheegayana anigu waaba iska hadli karaa, bini aadan baa intuu inii soo fadhiista afkiisuu ku qirtay, uu yiri ilmaha anaa siiyey gaalada shaqo darteed, shaqa aadaa ma hayn karo, ma fahantay? Qofkii intaa ku qanci waaya dee walaal dan kaluu leeyahay, iska maqnaado. Muhiim maaha Caaisho see u dhaqmayso. Caaisho dabeecaddan Ilaahay baa siiyey. Qofkii dhahaya dabeecadaada bedel, Maariyo kale noqo, ma noqon karo. Maariyo Ilaahay baa saa u abuuray, heblo kale Ilaahay baa saa ka dhigay, anigana Ilaahay baa saa iga dhigay. Qofkii saa igu ogolna ha yimaado, kii kalena ha baxo. Qofkii raba inaan leefleefana, walaal ma aqaano, mana baran, Ilaahayna ima baro sida dadka loo sas loo dhaho.
Alla, maxaa isku dabeecad naha?
Maba garanaya be, maxaa sameynaya? Xaara oo Ilaahay xoogaa yar u dhiibay baa anigu isku dulleeyaa. Marka Xuseenow, iskuma dulleyn karo, Ilaahay baa idilayay. Naagta saa u quruxda badan baa ahay, laga yaababa inuu wax ii gooyo quruxdayda. Maxaaba i wareeriyey? Nin baa raadsanayaa nin.
Waxaa jirta dad aan caadi real life u aqaano dabeecadaada oo kale leh oo yani oo yani mar kastaba iyagu runta dadka indhaha ka saara, aan ogolayn hadal yar oo qalloocan in la dhaho si kasta u baahan.
Qalamow, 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 wallaahi uu been kuma sheegayo, mana isu kaafaaninayo. Wax yar baa xoogaa ani aqaanaa dulqaad leeya suu Xuseen sheegayo, laakiin sideedoo kale dadka waxaan ahay runta sheega inta badan, aan qarin waxa quurkooda ku jira, aan qarin karin.
Adu social media liidka u raacday, Caaishana intaasaas dheertiin. Caaishana liidka uma raacina, dabeecadeedii caadigeed bay kusoo fadhiisatay. Hadday ku arkaan adigoo le hooyaday si gaar aan uga duca wayba cayday baa lagu dhahayaa. Marka waxyaabo fara badan oo dadku ay xumaan ka dhex raadiyaan baa jirte. Nin dan lama gaala baa leeyahay.
Waryaa Maariya waxay ku haysteen mataqaa Maariyo duqa aabbahay bay tiri, kabihii waxay tiri qof dhintay kabihiisaa ka roon. Waa runtii, qofka hadduu dhinto de muxuu ku tari karaa sida saxda ah?
Waxba kuma tari karo. Ambaha aabahay hadduu noolaan lahaa TikTok ma imaadeen, mana ooyeen. Wuu dhintay.
Waryaa waxay gaarsiiyeen
Salmoy, Salmoy, waxaan soo xusuustay sheeko yaroo 15 sano ka hor igu dhacday.
Haye.
Ka gabaraan walaalanahay baa geel bay qalatay. Geel markay qalatay waxaa la dhahay qadada carruurtaa soo doontaan. Dawaaga carruur baa lagu xisaabiyay, waan yaraadee, hadda nin weyn baan mogta. Ul intaan qaatay baa kuwiina loo soo diray dhexdan ka celiyey, kuwii la soo diray dhexdan ka celiyey. Geelina haystaan, geelina geelanago islama daaqaan baan dhahay. Hadda Caasho wax walba oo dhaco dadkii iyo wixii dhexday ka celinaysaa kowdhi filan aan daawado u egyahay.
Xuseenoo, hal mid baa kuu sheegaya. Qofkii ilmahayga yarka ah ka nixi waayo, aniga hadalkayga u fiirsada, asaga u taalaa. Awalba kaas lilaahi kama aheene, igu sawirta TikTok bay ahayd, ma fahmaysaa? Anigu cidnana waxba uguma baahniba. Haddaan ku celcelinayaa, aniga Caishaa waa caafimaad qabaa, naagtaas makeupka u marsan yahay, suuqa tegayso kasoo laabanaysa baa ahay. Cidda dhibaataysan, cidda dulaysan, cidda gaaladu ay haysato, cidda haddii diin laga baxay ka baxayso, waa ilmaha ay dhasha Caishadii, ma ahan aniga weye. Aniga dhibaato ima haysato dee. Anuu haddaa doono intaa ilaawo baan kuwa kala dhali karaa se, laakiin dhibaataysan waa ilmahayga, ma fahmaysaa? Laakiin Caasha saas tiri, Caaisho dabeecadeeday leedahay. Qofkii ilmahayga ku qanci waaya meeshay joogaan arki waaya, asaga u taalaa, waxba igama gelin, ma fahantay? Ani hadalkayga ma aqaano, sababtoo ah waa isku wareersanaya ani hadartaan, because howlaan rabin baaba dhex taaganaya, wax aan anigu go'aansanin baa ku dhex jiraa hadda waqtigan la taagan yahay, ma fahantay?
Anu markaan anu fiiri, anu mar horaan saa kuu fiiriyey, mar horaan anu ku sheegay caafimaadkaagu 100% ma aha.
War adaa xanuunsan dee Xuseen, nacalad baa kugu taashiya ku dhinaya nabadgeli walaal. Waa xanuunsan tahay, maxay tahay? Ma xanuunsani dee.
Maa qofku hadduu waalan yahay tolkii baa qabsada, anigu soo tolkaa ma nihin.
Ma Waalan dee walaal, ma runtaa sheega, fiiri.
Maa waa duqaysay dee.
Salma abaa ma
Matoorkiiba olyadii iyo biyihii baa isku dartay.
Salma abaayo waa imaqlaysaa sax? Aduguna gabar baa tahay, way dareemaysaa, okay?
Ah.
Ani Caisho dhibaa ilmahayga way iga maqan yihiin, waa u ooyaa, sax weeyaan, waa soo booqdaa, wixii aan awoodo waa u geeyaa, laakiin de ani qof dhib ku jiro maanta oo problem dhex taagano oo waxu cuna la ma ihi dee. Waxaa cuna waa haystaa, waxaa cabana waa haystaa, meelaan seexdana waa haystaa. Dhibka i haysto waxa weeyaan ilmahaygiibaa gaala iga qaadatay, okay? Gaalkana anugu waxba kama qaban kara, Ilaahay wax ka qaban kara, okay? Qofka intaa ku qanci waaya waxa uu raadinaya ma garanayo. Inaan leefleefo cidna ma leefleefaya. Anigu waa in salaamaya ilma adeer, khayr badan baa iniin rajeynayaa. Dhibka i haysto waxa weeyaan ilmahaygiibaa gaala iga qaadatay, okay? Gaalkana anigu waxba kama qaban kara, Ilaahay wax ka qaban kara, okay? Qofka intaa ku qanci waaya waxa uu raadinaya ma garanayo. Inaan leefleefo cidna ma leefleefaya. Anigu waa in salaamaya ilma adeer, khayr badan baa iniin rajeynayaa. Cidaa u baahanaya ma jirto, Ilaahay baa rabaa. Una kala wada xagee laga degaa haddaba marka?
Bood bood.
Laga dega ma garanayo.
Waxba yaan loo qaban Caasho, wallaahi bilaa tala age-kay la egtahay iyo dhibka haysta isma laha.
Innagaa degaynayna Mariya.
Baa iga dega, ma garanayo meel laga degay, iska baxa. Aad ba horta uga xumaa, aad iyo aad ba uga xumahay inaan aniga hadhadla iyo inaan wax ka sheekeeyo, inaan wax gocdo diyaar uma ahayn. Waxaas mar hore iska laaba buugaas, mar hore baa ka tala baxay waxaasoo dhan. Dadku wuxuu ku leeyihiin Caayishooy, bini aadanka hee dulli u noqo, dulli because of lacag. Ilaahay baan ka magan galay, Ilaahay baan ka magan galay dulli. Ilaahay igama dhigin. Afkayga Ilaahay wuxuu ii siiyey inaan ku hadlo, inaan ku nafiso. Waa waalan tahay, okay? Xuseen ba aniga wuxuu ii arkaa inaan waalana, asagoo dabeecaddii ogeyneen leh uu daqiiqad daqiiqad isku bedela. Runta dadka ma rabaan, waxay rabaa inaad tirahdid baahi baa hayso. Ima hayso dee, quruxdaas baan leeyahay, baahi ima hayso, balaayana ma qabo. Naagtaas waxa ahay waxa cuntii, waxay cabtaba haysatoo, seexatoo, soo kacda, dhibna ma qabo. Laakiin ilmahayga waa laiga haystaa, yes, of course problem bay igu tahay, waa ubadkayga, anaa dhal, hooyadood baa ahay. Haddii la doonayo marka inaan dhaho walaalkey icaawiya, aniga dhibaato iisato, ma dhihi kari dee, ma dhihi kari. Ilaahay baa idilaye, ma samayn karo. See u sameeya? Mabahe ma dabeecadisba ma lihibe. Waa ogtihiin, of course dhibaata iisato. Ani markaa u baahanahay inaa murugeysanahay, ooynayo, TikTok waa iga aragteen anoo ooynayo boqolaal jeer. Waa markaa qiireysanahay baa ooyaa, iyo markaa ka hadlayo dhibka i haysta, markaan sheegayo. Iminka haddaa igu tiraada Caayisha ka sheekee waxa kugu dhacay, wixii igu dhacay waan dareemayaa, because anaa igu dhaceen, qof kale ma dareemaya. Haddaa caawiyo beri kaaga sheekeeyo, ku dhaho saan baa igu dhacday waagii, saas saas ahaa, waxaasaan da qalbiga xaggaasa ee xanuuntay, ima dareemaysid dee. Aniga wey qofka dareemaya. Markii laygu dhaho wiilkaaga see loo qaatay Swiiska, maxaa geeyay, Jarmal baa degantahay, qofka dareemaya waa aniga dee, Caayisho weeyaan. Naagtiis 10 biri ayadoo dhiig ka da-ayo maxkamadda intay istaagtay tiri cunugayga, cunugayga faantay oo isku halaysay qof bini aadana ina adeerkaybaa nin haddaa guursanaysa in adeerkaabaa la guursadaa. Waa kii iigu xigay Soomaali, kan iigu dhow buu ahaa dee. Maxaan kala nahay Mahad iyo waxaa kala nahay reer Mahad iyo waxaan kala nahay Cabdi Ciise. Xagaan kala jirnaa? Waa meelna ba intuu qaaday ilmahii gaala siiyey. Igumuu qadarinin gabar maskiina, iguma xushmeynin wanaaggii naga dhexeeyey, walaaltinimadeenii, ilmo inaa u dhalay iguma xushmeyn. Waxaasoo dhan qalbigayga kama fikir, ismuu dhihin ayadoo xaamilabaa ilma laga soo qaatay, kaan bay gashay, rafaad bay u martay, kusin xitaa intay kaaga imaanayso. Waxaasoo dhan kamuu fikirin, mustaqbalka ilmahaas kamuu fikirin, ciduu ka fikira ma jirto. Ma fahmaysaa? Dhibkaasoo dhan baa dhex galay. I know waxaan hadda aan sheegay wuu ku raaxaysanaya, waa ogahay, because of Xuseen Oji. Asagaa caawa waxaan sababay inuu ninkaa igu raaxaysto, aan anigana murugoodo. Waxaanoo hadal aa sheego isdhaaf dhaafo, asagaa sababu ah, because of afku ila soo gala. Hadduuna afaarahaya geli lahayn, ma soo geli lahayn life. Anuu meel baa iska saarna, waa iska baashaalay, dhibaatana ma qabin, okay? Waxay ku leeyihiin marka waxaa samaysaa life waxa kuu dhegan bahalka. Aniga haddaa dhahayaa, hadda right now baa dhahayaa, aniga naag Majeerteena baa ahay, waxaa ahay Cumar Maxamuud, waxaan ahay Cabdi Ciise reer Xirsi ah, ma fahantay? Qabiilkaygaana ku fadhiyaa gamekan, iskama soo dhegsan. Waxaanaan soo dhegsaday walaaladay baa igu yiri soo dhegso.
Oo garabkayga ah, cid aan tuugsanayo, cid aan wax oga baanayna ma jirto. Dee Soomaalidu waa isgarab istaagaan. Qofkii isoo garab istaaga anigu ma diidayo, laakiin wax aanan hubin inta meel lasoo shirtagay ma soo samaysan. Dee ma fahanti? Qofka ii imaanaya ma diidaya, kii kale soo maaha rabo inaan dhaho dhibbaay haysta saanaysto ma dhihi karo. Dee bax, hanoo imaanin, yaa ku dalbaday? Baahidan haysta maxay tahay? Wixii Alla noo qoraan helaynaa dee, wixii kalena ma helayno. Laakiin walaal, dabeecadaada bedel. Caayisha isbedel ma isbedeli karo. Aniga Caayisha ahay, aniga dabeecadeyda saan weeyaan, aniga Ilaahay baa saan iga dhigay. Aniga waxaan ahayn ma mateli karo. Ani dadka miihi jilaaga ah. Dad badan way jiraan meeshaan jilaayaal ah been matala, anigu ma mateli karo. Qofka dabeecadayda runta diiday dee been buu rabaa ha doonto dad been u sheega. Boqolaal baa oydoo been sheegtay, kuwaa walaal u taga se. Laakiin haddaa leedihiin runta ka hadal, dee runtaa sheegaya. Anigu barbale maqa hadda suuqan ka imaaday. Haye, baahi ima hayso, waxaa cuna waa haystaa, meelaha seexdana waa haystaa. Isma oohinayo. Markay iga timaadaan ooynayaa, markay aniga qiiroodaan samaynayaa. Laakiin bini aadan tuugso dartiis u qiiro, ilmahaaga sharax, Soomaaliyay dheh ma dhahayo. Dee meeqaan dhahay, dee meeqaan dhahay Soomaaliya haddii wax faa'iido cayaan? Dee maxay naga soo wacaysaa? Way noo jeedaan, daawanaysaay. Soomaaliyay dheh, Soomaaliyay dheh bay kuleeyihin. Okay, meeqa sano baa TikTok soo dhex taagnaa? Meeqo sanaan taagnaa TikToka? Intaasoo sano ayaa idiin sheegayay ilmahaygoo cusub saa loo qaatay oo laga soo qaban karo oo saa waxaa ku irahda isla markii baa iniin sheegay. Waxaa inagu dhahay ilmaha layga qaatay, saddex ilmood, laba ilmood, dhibaata i haysata. Waa iniin sheegay. Maxidaan u sheegin baa jirta? Waa may, qof walba waa u sheegay. Okay, waxaa laga qabtay? Waa may, because of kuwa aniga dadka iigu xigay baa iisoo fariistay. Muslimka xataa i caawin lahaa ayagaa shaki geliyey. Naagtu waa saan, naagtu waa dhilo, anay caayeen. Aniga gabar yar baa ahay. Fiiri, uma qalmo waxaasoo dhan. Culays ayna bini aadanka qaadin baa qaadaa. Qof iga dulqaad badan, naag iga dulqaad badan oo iga karti badan wallaahi baysan jirin. Khayrkay xaarkay cuni lahaayeen tan igu dhacda haddii ku dhici lahayd. Okay, waan samray, waan samray because Ilaahay baa ii qoray. Dee waxba kama bedeli karo. Wixii Alla kuu qoran way kugu dhacayaan. Umaba qalmaba sideeda banaan. Anigu maba aaminsan inaan u qalmo inaan TikTok ka dhex hadlaba, khalad weeyaan. Laakiin dee maxaan sameynaya? Ilaahay baa ii qoray inaan saan sameeyo. Faarax Ilaahay baa qoorta ii geliyey, ilmahaygana gaalada Ilaahay baa siiyey. Haddaa maanta ilmahaas gaalada iga qaadan lahayn, qof i baran lahaa ma jirto. Gurigaygaa si nabada ku joogi lahaa. Waxaanoo dhan way dhaceen. Okay, dad baa ku caayiya. Ani dadkii caayiya waxba igama gelin. Caayadana meel daloosha igama gelayso. Caawi bir haddii la caayo dhilo weysaan weysaan, I don't care. Cay haddii qof dilayso, dadka TikTok jooga oo dhan baa dhiman lahaa. Maalin kasta la is caaya. Cay maxay ka taraysaan? Waxba. Nin baa faraqa igu dhegan, haddaan lugta saa dhaho iga daba qaadaya. Sawir haddaan soo dhiga igu dhaga hadlaya. Waa aragteen waxa i haystaa. Nin baa saa ii daba taagan, Ilaahay igu soo saliday. Kumuu qancin ilmahayga inuu gaala siiyey, kumuu qancin inaa ooyey, kumuu qancin inaa rafaaday, kumuu qancin inaa homeless noqday dartiis. Anoo guri labaa bartay oo meel degan, naag sharaf le ah, ilmaheeda intay u kacda kiitooyin geysataba buu i bartay. Waxaasoo dhan kumuu qancin. Hadduu arka anoo qoslaya, qalbadaa jabaysa, waa iisoo jawaabaya, TikTok iisoo fadhiisanaya. Okay, laygama qabsan. Waxaasoo dhan, dhibaatadaasoo dhan baa laygu sameynaya. Okay, ma kala jecli, waa iskaga tagaa. Booska ninka anaa taagan, isagoo nin raga isku sheegayo, anaa iskaga taga. Isdhaa waxaa iska daa, hala sheekeysan, yes baa isdhahaa. Marmar baa anigu qof bini aadan ama marka qaar ay ugu furantahay baa jirta. Dee waa soo fadhiistaa, waxaa sheegi kara waa sheegaa. Marka qof ha iska celinin dadka leef leef, waxaas wax soconaya ma aha. Dee qofkii tilaabo iisoo qaado 30 baa u qaadaya. Kii caayo waa caynaya, ka iga aamusana waa ka aamusaya. Anu cidnana ma gardaraysto. Haddaan dad gardareysanayo, haddaan dad maagayo, dee qof walba intaa maalinba qof intaa soo qabsada caayi lahaa, dadko dhan baa wada caayi lahaa. Ma fahamta? Anu cidnana ma caayo, cidnana faareeda ma galo. Gabadhaa xaggaa fadhisaa ahay. Hadday idin dhibaysa inaan intaa yartaa faraxsanayan, idinkeenii taalaa. Dee walaan waxba igama jaraysaan. Tuugsigaa kuusoo haray, tuugsigay noqotay. Inta meel kuusoo fariisto, "Soomaaliyey, caloosha ay kala fuqan, ay kala jaban, caloosha soo dhici rabta, mindhicirka banaanka iyaala," halay ma dhahayo. Ilaahay baan ka magan galay. Gaajay ma hayso, alxamdulilah, waa dharge. Ilaahayna owlaadeed Ilaahay isagaan ka baryayaa. Bini aadan intaa tuugsanayo, Ilaahay baa gacmaha u taagaya, asigaan weydiisanayaa. Wixii garab istaagana dee diidi maayo, laakiin tuugsi saan dheh ma dhahayo. Calaacal ma calaacalayo, Ilaahay baana ka magangala. Baahida aan ku calaacalana ma qabo walaal. Runta ma jeclo.
Soomaalidu waxay jecel yihiin in la suuroodo, been la sheego. Qofkii run diida dee waa khaniis. Runta qofkii diida waa ay dhalay, waxba ugama baahna, ha baxo. Qofkii rabo in la leefleefo oo leefleef biniaadamka wax ku sii hayso, maxaa Ilaahay baa nooga naga xigtaan anaga inta caawa seexan anaga faqri bir soo kici karna anaga wax walba haysanee. Kale aan dabeecaddeeda weligiin ma baranaysaan. Hadda intaasoo sana haddaa baran weydeen, hadda kadibna ima baranaysaan, because aba aniga fake ma ihi, dadka fake-ga ma ihi. Noloshayda reality-ga baa ku noolahay. Dad baa waxaa jira aan qabaynin, intay dufan kuusoo marsadaan bay wax iska dhigayaan milyaneero. Anigu saa ma sameeyo. Anigu haddii aan wax haystaan waa aragtaan, haddii aan labisto waa aragtaan, haddii aan baashaala waa aragtaan, haddii stress yahay waa aragtaan, haddii aan faraxsana waa aragtaan, haddaan ilmahayga u tago waa intusaa, wax walba waa intusaa. Okay, nolol beena kuma nooli, nolosha runta ah baa ku noola. Haddii la weydiiyo waa awoodaa inaan dhaho shan qol baa deganahay, ma dhaho, runtaa sheegaa, kaan baa ku jira. Okay, because nolosha runtaa baa anigu ku noolahay. Dadka fake-ga ma ihi walaal, mana samayn karo. Dadkan fake weeyaan, wada munaafiqiin weeyaan, Ilaahay ma yaqaanaan. Aakhirana cadaab baa gelaysaan. Qofkii been sheega Ilaahay cadaabta tan ugu hooseysuu gelinaya. Qofkii wuxuusan ahayn iska dhigana waa khiyaali, nolol khiyaaliya walaal ku jirtaa. Anugu nolol beena kuma noolaan karo walaal. Dabeecaddaana reerkaygii baa quustay, intay yaabeen bay meel fariisteen because of dabeecadayda. Ilaahay baa ii sameeyey. Anuu been ma aqaani, wixii niyadeyda ku jirana waa sheegaa. Dadka caloosha dadka wax uga haysta oo seefta la wareegana ma yihi. Dad waxaa arkaysaa afka ku dhahaya "Walaal macaan Caasho, sorry, waan kula damqanayaa," laakiin ku faraxsan inay dhibaato ku haysato, afka kuu maceynaya. Dad noocaasa baa jira. Anigu saa ma ihi walaal. Ana haddaa wax kuu qabana afka waa sheegayaa, haddii aan waxba kuu qabinna dee qalbigayga waxbaba kuguma hayaba, arki maysid. Laakiin anigu fake iskama dhigi karo, waxaan ahayn ma samayn karo. Muhiimadda waa taa, mana sameynayo, lacag darteedna uma samayn karo, mana awoodi, baahina ima hayso, waa dharagsanahay. Ilmahayga gaala iga haysata, saddex ilmood baa dhalay, saddex meel bay ku kala nool yihiin. Mid Munshin bay joogtaa, wiilkayga Switzerland buu joogaa, kan kalena magaalo saacadii bar ii jirtuu joogaa. Intaba Ilaahay baa u qor inay meeshaas ku noolaadaan. Kuma qanacsan inay joogaan, waa jeclahay ilmahayga inaa haystana waa rabaa. Muxuu ahaa, inaa koriyo baa jeclahay, inaa wax walba u gadaa jeclahay, inay asaagoodoo kale noqdaan baa jeclahay, inay qurux badnaadaan baa jeclahay, dharka anigu lacagta dhar ku gadan inaa ayaga u gadaa jeclahay, cuntada cunaya inaa ayaga siiyaa jeclahay. Wax walba wanaagsan baa la rabaa, laakiin Ilaahay ima qorin inaa haysto, waxaana kama bedeli karo. Saan Ilaahay baa i qore, kuma qanacsani nolosha ku jiro. Okay, ana haddii laygu dhaho maanta saddexdaada farta lagaa saaraya, Soomaaliya lagugu celiyo, go home, waa ogolahay, laakiin cidna ima dhahayso. Okay, aniga waarid malihi iga naxa, walaalo waa leeyahay, laakiin walaaladay ma ogyahay dhan wax ka qaldan. Ani qofna garbi ma siiyo, qof walbana wuxuu igu nacay hadalkayga weeyaan. Hadalkan Ilaahay baa saa iga dhigay, 100 jeer baa sheegaa, Ilaahay baa saa iga dhigay. Qofkii igu nacaya ha igu naco, kii igu jeclaanay ha igu jeclaado. Waxaan ahayn iskama dhigi karo, ma fahante? Dabeecadayda waa ogahay, dadka si qaldan bay i arkayaan, laakiin anigu waxaan dareemayaa markaa hadlayo inaan runta sheegayo. Been ma aqaani, weligay been ma sheegin, run baa sheegaa. Wax walboo sheegaya waa run, wax been aanu ma sheego. Naagtu waxa ah intay inii soo fariistay inigu dhahday balwad baa sameeyey. Dadku way dafiraan, dadku waxay sameeyaan way qariyaan, dadka sharaf bay isku yeelaan, dadku ma qirtaan waxa ay sameeyaan. Anu inta ani soo hor istaagay maxabad baa igu hayseen? Waa maya. Ma qof baa idilayay? Waa maya. Inta ani soo hor istaaga idinku yiri waa sameeyey because of stress. Runta aqaanaa, ma fahmaysaa? Laakiin idinku inaan run sheegayo qofna ma qirto. Naag walba ayadoo dhilaa iyo kalaabkaaga horeysa ku dhahaysaa anigu baa waxa ahay sheekhad baa ahay bay ku dhahaysaa. Okay, qof miyaa jira maanta sheegaya wuxuu sameeyey? Waa may. Dadka Ilaahay baa xukmiya, laakiin anigu inta ani soo hor fariistay waa nolosheeda nii sheegay. Wax walba qalbigay ku jira waa nii sheegay, waxba niigama qarsan. Inta haddaa ku qanci weyseen wax kaloo araadinaysan garan maayo. Qofkii raba inaa u ooyana ma u ooynayo, Ilaahay baa u oynayaa. Ilaahay baa ka mudan in loo ooyo, isaga adduunkaana keenayna wada keenay, ma fahante? Ya anigu runta aqaanaa, dadku ma aaminsan inaan run sheega, laakiin runley baa ahay, beenna ma aqaan. Ilaahay baana ka magangal. Ilmahaygana waxaa Ilaahay ka baryaa sida aniga ah inay noqdaan, because been waxba faa'iidaa ma laha. Haddaa maanta dhan been sheego, haddii aan iska dhigo waxaan ahayn, waxba ma soo kordhayaan, waxaa faa'iidayna ma jirto. Haddii aan been aqaano mar hore dhibaatadii cidna ma ogaan lahayn, laakiin runta way waxa sheega mar walbo. Waxa dareemaya ka hadlaa, qalbiga ka hadlaa, niyadeeda ka hadlaa. Waan igu hor ooyaa anoo og inay cadow badan leeyahay, anoo og inay dad badan oo igu farxaya jiraan, anoo og dad badan oo iga xunay jiraan, anoo og ninka khaniiska inuu aad ugu farxaya markuu arka jabkayga. Laakiin waxaasoo dhan dan kamid ihi. I don't care, I don't care.
Wixii Alla ii qoro way ugu dhaceen, waa marayaa. Waxaa aaminsanaa ubadkaygan inay garabkayga noqon doonaan, because of haddii aan caawa dhinto, waa ku qanacsanaa inaan dhinto. Waxay arki doonaan ilmahayga anoo oynaya, anoo u hadlaya, anoo sheegaya, anoo kor taagan, anoo dhar u gadaya, anoo cunto siinaya, intaa u soo gado ama u kariyo, anoo dul istaagsan bay arkeen bilaa aabbaayagoo. Aabahoodna waxay arki doonaan isagoo intuu TikTok soo fadhiistay gabadhaydana dafiraya, wiilkaygana qaadanaya bay arki doonaan. Ninna waa hooyadii. Ayman ma kula tahay inay wax ka faa'iidaya maanta haddaa dhinto? No, waxba kama faa'iidayo. Anigana ciil ma qabayo, ma fahantay? Si raaxa leba u seexanaya haddaa dhinto, sababtoo ah waa dadaal inta karaankayga. Wixii aan samayn kara waa u sameeyey, kama seexan ilmahayga. Birina ayaga isma dhihi doonaan hooyadiin maxay niigu imaan weysay, because waa ogyihiin inaa u tegay, waa ogyihiin inaa u dadaalay, wax walba awoodaa u sameeyey, waa u hadlay, waa u duloobay. Asaagay ma ooyaan, TikTokana ma soo fariistaan, mana calaacalaan, mana tuugsadaan. Waa u tuugsaday dartood, anoon rabin weliba oo ku qanacsaneen baan TikTok intaa imaadaa iri halay caawiyo, ya halay caawiyo baa dhahay, dhibaatadan baa i haysataa dhahay. Wax walba waa u sameeyey. Haddaan wixii waayo dhib ma laha, haddaa helo dhib ma, alxamdulilah. Ayaga haddaa waayo Ilaahay baa i qora, haddaa helo waa ku qanacsanahay. Maskaxdeydana waa ka fikiraa. Gadaashay boqolaal baa laga qaatay. Anugu waa nii sheegaa maalin kasta. Gabar waxaa jirto joogta Munshin, waxay joogtaa Bahnhofka markii ugu dambeysa. Hadda ma arkin maalmahan, way waalatay, ilmaha laga qaatay. Okay, saasoo kale haddaa noqdo, cidna igama naxayso, cidna ima ogo. Hadalka waa ku nafisaa. Hadalka markaa hadlayo nafsadaydaa ku ilaaliya inaan hadlo, markaa oynayo nafsadayda dantaydaa ku jirta. Haddii kaloo waalanaya inaa waashan diyaar miy, because ani dadka intaa luuqada u galo kama tugsado, shilin isii ma dhaho. Hadday baahi ahaysa xitaa, anigu waxa ahay qofkaa labisanoo soconaya. Hadday gaaji ahaysa, biyo intaa caban seexanaya. Qofna intaa luuqa u galo weligay ma oran hal euro isii, nin walaa naag macaa kaash tukansado, weligay qofna wax ma weydiisan. Ma fahmaysaa? Dantayda anugu raacdaa. Hadalka waa ku nafisaa, waa hadlaa. Markii wax yar aad dareemo waa iska sheekeeyaa. Haddii aan xanuunsanayo waan sheegayaa, haddii aan faraxsanayo waan sheegayaa, because of dantayda ku jirta. Walaal, haddaa waasho maanta anoo caafimaad qabo baan waaye caawinaad, makulata anoo waalanoo baan hooftaa inay cid iga naxayso? No, cidna igama naxayso. No one oo iga naxaya ma jirto. Anoo aabahay baa iga nax jir, wuu dhintay, Allah u naxariisto aabahay macaan. Hadduu noolaan lahaa rafaadkan kuma jiri lahayn. Aa aaminsanaa ugu yaraan wax unbuu ii sameyn lahaa. Okay, shala walaalo badan baa leeyahay. Walaaladay markuu aabahay noolaa wax walba ii qaban jireen. Maalintuu dhintay waxaan dareemay inaan bilaa garab ahay. Ani haddaa xanuunsado asigaa wici jiro, waxaan dhihi jira, "Aaba, waa xanuunsanaya, xaggaas bay xanuunaysa." Waxaa ahaa qof wax qof leh ku nafisto. Hadda waxa idinka inigu nafisay waxa weeye cidna luuq kama waco, qofna lama sheekaysto, qofna lama aqaani, reerkay contact maba lihiinba haddaan rabno, because kuma nafisi karo. Anu walaaladayna waa kuusha, waa idin sheegay, walaaladay isku meel kumaan korin. Qofka haddiin isku meel korinna isma dareemaysaan. Maanta qofkii aa isku meel kortaan waa wacaysaa, waa u sheegaysaa, saas waa ku nafisaysaa. Laakiin dad aadan garanaynba maxaaba ku nafisaaba? Idinkaa iiga dhow, maba aqaanibe, migsaay waa arka inaa walaaladii waa ogahay, laakiin kuma nafisi karo. Ilaahay baa runta jecel. Haddii maanta aad dhimanayo uma sheego, intaa wac kuma nafsa ay haysto. Iska idinkaan ii sheegaa, TikToka iga arkaan dhibkayga, waxa aan dareemayo xagaan bay ka daawadaan, because ma aqaani, ma fahantay? Weligay baana keligay baa noolaa. Ilaahay intuu ii qorana waa sii noolaan doonaa. Waxaan rajeynayaa inaa maalin noloshan ka baxo. Kuma qanacsani habar maxaa kugu dhaca bisinka shidaankaskana. Kuma faraxsani TikTok inaa imaado, kuma faraxsani inaa TikTok ka dhex cabaado, dadku inay idaawadaan, waxaasoo dhan aad baa u necbaa, because gabar miyaa u qalmaa? Fiiri saa u ekaa, look at me. Dadka aniga ila eg nolol caadiya ku nool yihiin, way soo kacaan, bilaa stress bay nool yihiin. Aniga fiiri saa u ekaa, habar miyaa ahay? No, gabar yar baa ahay. Okay, haddana waa aragtan saa nolosha ku jiro. Iisoo duceynay.